بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ثم اتخذ المدائن مركزا لأعمال الجيش والقصر الأبيض مسجدا. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeena Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 95aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Fatxulmadaa'in oo Furus caasimadeeda ahayd oo muslimiinta qabsadeen. Kadibna waxaa noo dambeysay Sacad bn Abi Waqaas oo dabaqii iyo qasrigii iyo madaxtooyadii aqalkii caddaa fadhiistay, aan iskibrinin oo qur-aan akhriyey oo aayadihii qur-aanka soo xasuustay iyo taarikhii horey u dhacay. Huma ittakhada, wuxuu ka samaystay Sacad almadaa'ina, madaa'in wuxuu ka samaystay caasimadii u qabsaday, markasan, saldhig, liacmaali iljeyshi, jeyshiga iyo ciidanka maamulkiisa ayuu markas ooga dhigay. Waalqasra alabyada, dabaqii caddaa, aqalkii caddaa waa madaxtooyadii, wuxuu ka dhigay masjidan, masjid buu ka dhigay. Aqalkii caddaa ee boqortooyada laga xukumayey Furus ee fisqiga iyo munkarka iyo cisyaanka lagu hayey, meel lagu cibaadeystay masjid buu u bedelay. Huma dabadeedna kataba, wuxuu u qoray ninka la yidhaahdo Sacad ibn Abi Waqaas licumar, wuxuu u qoray radia allaahu canhu wa ardaah, bilfatxi, bibishaarati alfatxi, qabsashada iyo furashada la qabsaday Madaa'in bishaaro ugu bishaaraynayo ayuu warqad u qoray. Fawallaahu Cumar radia allahu canhu wuxuu madax ooga dhigay ninka la Sacad calaa maa fataxahu, wixii uu qabsaday, dhulkii uu qabsaday meeshan ka mid tahay ayuu madaxweyne ooga dhigay. Barasaab ka noqo yidhi, dhulkaas adigaa oday ka ah. Fa nadama Sacad, wuu nidaamiyey alidaarata, maamulkii, warataba, wuu tartiibiyey aljunda, ciidankiina wuu nidaamiyey, wuu tartiibiyey. Wa ammana, nabadgelye ayuu siiyey albuldaana, magaalooyinkiiyo nabadgelye ayuu ku xukumo lagu dabaashay. Wadaalika, arrinkaasna wuxuu ahaa sanata 16 min alhijra, 16kii hijrada ayay ahayd. Ninkii la dhihi jiray Sacad bn Abi Waqaas markuu la wareegay magaaladii caasimadda reer Furus u ahayd, boqorkii xukumayeyna uu ka cararay aqalkii caddaa, magaaladii caasimadda u ahayd gaaladu, isaga wuxuu ka dhigay dadkii muslimiinta ahaa ciidamadii markas ayuu ciidamadii oga dhigay meel saldhig u ah, saldhig milatari ah oo magaalooyinka kale iyo gobollada kale la doonaya in lagu duulo looga dhaqaaqo ayuu oga dhigay. Aqalkii caddaaya ee magaalada laga xukumayay waddankaba meeshii madaxtooyadiisa ahaydna masjid lagu cibaadeystuu ka dhigay. Lianna muslimi masjid ma kala haraan. Dadka muslimiinta ah shaqada ugu horeyso ay qabanayan inay masjid noqotaa la dooni. Suubanuhu sala allahu caleyh wasalam markuu soo cararo Maka laga soo ceyriyey, isagoon safarkii dhammaynin magaalada Madiina markuu soo geli rabay meesha la yidhahdo Quba ayuu nabiga ku nagaaday. Shaqada ugu horeysa uu qabtay masjid bay ahayd. Masjid Quba baa nabiga uu ku dhisay, waana masjidka ugu horreeyo nabiga sal ly slam uu dhisay. Markuu soo dhaadhaco magaalada gudaheeda usoo dhaadhacay, isagoo meeluu ku galbaday iyo reerihiisa aan guri u dhisin, ayuu suubanuhu dhisay calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa hadda uu ku xabaalay oo Masjidulmadiina. Masaajidda marka ummadda muslimiinta ahmiyad weyn bay u leeyihiin. Sidaa daraaddeeda muslim iyo masjid ma kala haraan. Markaad doonayso inaad guri iibsato ama meel aad degto, waxa ugu horeeyood wareysanayso waa inuu noqdo horta meesha masjid ma ka dhow yahay. Ya gurigun inaad raadisa ma ahane, meeshu horta masjid ma ka dhow yahay, madarase ma ka dhowdahay, meel muslimiin degan yihiin ma tahay. Howlahaasaa la doonay inaad ka bilowdo, dariskiisa see yihi, howlahaasaa la doonay inaad raadiso. Laakiin dadkeennu in badanoo ka mid Allaha barakeeya markay doonayaan guri inay iibsadaan, guriga xaafaddu ku yaal xaafad istaraatiiji uha fiican miya, suuqeeda ka waran, muxuu ahay nadaafadeeda ka waran, howlo aanba loo dirin bay ku mashquulayaan. Howlahaasoo number one ma ahan.
Waa lamber 2 iyo 3 bay noqonayaan. Waxa ugu horeeya waa inaad diintaada ka fikirto. Marka magaaladii markuu sidaa u qabsadayba, aqalkii sare quruxda badna anaa degi ma dhihina, wuxuu ka dhigay masjid. Huma kataba, wuxuu u qoray licumara, Cumar radiallahu canhu wuxuu u qoray bilfatxi, in uu furtay oo magaaladii uu gacanta ku dhigay, bishaaro ugu bishaaraynaya u qoray. Fawallaahu Cumar wuu oga wali dhigay. Fawallaa faacilkeeda waa Sayidina Cumar radi allahu canhu ardaa. Hudan waxay u noqonaysaa oo mafcuulka ah Sacad bin Abi Waqaas. Fawallaa Cumar wuu u dhiibay oo walaayadeeduu ku wareejiyey hu Sacad ninka la yidhaahdo, calaa maa shay buu xilkiisa ku wareejiyey Cumar ninka la yidhahdo Sacad, fataxahu Sacad uu furtay. In alla intaad gacanta ku dhigtay oo madaa'in ay ka mid tahay, adiga oday ka ah, wuu yidhi. Fawallaahu wuxuu u dhiibay calaa maa fataxahu, dhulkii u qabsaday. Fa nadama, markii xilki lagu wareejiyey, marka hore wuxuu ahaa un abaanduulo dagaal buu ahaa, hadda jagaal loogu daray kale oo ah inuu dhulkaasba isaga barasaabkayo ka talinayo. Fa nadama, wuxuu hagaajiyey Sacd alidaarata, maamulkii. Warataba aljunda, ciidankiina wuu hagaajiyey. Wa amana albuldaana, magaalooyinkana magangelye ayuu siiyo, nabad baa lagu soo dabaasho, wuu ka ilaaliyey wixii edabdari keenayay. Wadalika sanata 16 min alhijra. Huma banaa Sacad bin Abi Waqaas wuxuu dhisay madiinatay alkuufa waalbasra, Basre iyo Kuufa labadoodii magaalo ayuu dhisay, biamri Cumara radia allahu canhu wa ardaah, Cumar farid uu faray iyo talo Cumar buuna ku dhisay. Watakhadahumaa, labadaas magaalo wuxuu ka samaystay markasayni, laba saldhig, liljeyshi, ciidanka muslimiintana saldhig u ah. Wadaalika arrinkaasna wuxuu ahaa sanata 18 min alhijra, sanadii 18aada hijrada. Ninka la Sacad bin Abi Waqaas laba madiino, laba magaalo dhisay, Kuufa iyo Basra la yidhaahdaa. Ciraaq bayna ku yaallaanoo waa la yaqaanaa, khaasatan dadka naxwooleyda aad bay u garanayaan labada magaalo. Naxwadu labadaas qaybood bay u qaybsantaa, Basra iyo Kuufa. Waxaan dhihi lahaa Basra iyo Kuufa, sax? Basriyiin iyo Kuufiyiin baad in badan kutubta naxwada ku arkaysa. Laba magaalo oo cilmi badan uu ka soo baxay bay noqotay oo culuum saaxiiba. Marka thuma banaa, wuxuu dhisay madiinatay alkuufa waalbasra, Basra iyo Kuufa labadoodii magaalo. Madiinatay waa tathniyo, nuunkii la jaray lilidaafa. Labadaas magaalo oo Ciraaq ku yaallo isagaa dhisay, biamri Cumara radia allahu canhu buuna ku dhisay, oo tala Cumar baa lagu dhisay radia allaahu canhu wa ardaah. Watakhadahumaa, labadaas magaalo wuxuu ka samaystay Sacad markazayni, laba saldhig, liljeyshi, ciidanka. Wadalika sanata 18 min alhijra. Asilatun, su-aalooyin. Maada facala Sacad? Muxuu sameeyey bacda fatxi alqaadisiya? Qaadisi markuu qabsaday kadib muxuu sameeyey? Udkur, waxaad sheegtaa khulaasatan, war aruursan, can fatxi qaadisiya, Qaadisi qabsashadeedana ku saabsan. Maada facala, muxuu sameeyey Sacdun bacda fatxi lmadaa'in? Madaa'in markuu qabsaday kadib muxuu sameeyey? Fii ayi sanatin, sanadeebuu banaa dhisay madiinatay alkuufa walbasra, labadaas magaalo? Addarsu 22, darsiga 22aad, nihaayatu maliki lfursi, mulki lfursi dheh, Furs boqortooyadeedii oo baaba'day. Balaqa, waxaa soo gaaray Al Axnaf Ibni Qays ninka la yihahdo, waxaa soo gaaray anna Yazdajurda ninka la yidhaahdo, waa gaalka cararay, malika alfursi, Furs boqorkeedana ahaa ninkaas, yuthiiru, inuu kicinayo, qowmahu, tolkiisa inuu kicinayo, listicaadati mulkihi, boqortooyadiisa inuu soo ceshadana uu ku dhiiragelinayo. Fa ashaara Axnaf, wuxuu u ishaaray calaa Cumara radia allahu canhu wa ardaahu biikhraajihi, gaalkaasi boqorka in laga saaro, min Faris, dhulka Furus oo dhan in laga saaro. Boqorku waa soo marnayo Yasdajurda inuu soo cararay. Markuu cararay meelaha dee waddanku waa weyn yahay, caasimadda du ka cararay, meelo tuulooyin kaluu tagay. Markaasuu bilaabay inuu dadkii shacabka kiciyo, uu yidhaahdo: "War caasimadeenni baa la qabsaday, muslimiinta waa inaan iska reebno." War ciidan inuu dib u abaabulu bilaabay. Marka warkaas ay soo gaartay ninka la Axnaf Ibni Qays ayaa wuxuu amray ama uu kula taliyey ninka la Cumar bin Khadaab: "War Sayidina Cumarow, ninkaasi foodo iyo dulmi buu la maqan yahay, shacabkii buu nagu soo kicinayaa, aan ka daba tagno, waddanko dhan aan ka saarno."
Balaqa waxaa soo gaadhay Al-Axnaf ibni Qays ninka la yidhaahdo anna Yazdajurda malika alfursi, Furus boqorkeedii ahaa, yuthiiru inuu soo kicinayo qowmahu tolkiisa liisticaadati mulkihi, boqortooyadii uu ka soo cararay inuu dib u ceshado uu dadkii u kicinayo. Fa ashaara wuxuu kula taliyey ninka la Axnaf ibni Qays calaa Cumara, wuxuu kula taliyey oo uu u ishaaray radia allahu canhu wa ardaahu biikhraajihi, ninkaasi in laga saaro Yazdajurda min Faris, dhulka Furus oo dhan in laga kiciyo, laga saaro. Wa mima qaalahu Axnaf, wuxuu Cumar ku yidhi waxaa ka mid ahaa, wa mima qaalahu Axnaf warkuu yidhi waxaa ka mid ahaa licumarana uu ku yidhi: innahum gaaladu waa reer Furuse, laa yazaaluuna ka zuuli mahayaan, yusaajiluunanaa inay nala kollaytamayaan, inay nala tookaysanayaan, oo dagaalka marna ay nagu qaadayaan marna aan ku qaadaynu ka wada, maadaama malikuhum boqorkooda intuu yahay fiihim dhexdooda un. Boqorkan Yasdujurda ah intuu waddanka ku jiro dadka kani dagaal unbay nagu haynayaan, mar walba dagaalka tooko tookuu noqonaya. Yusaajiluuna asijl waa wadaan, waa taqaanaa wadaanta, ninba marbuu ceelka ku ritaa. Dagaalka sidii wadaan buu noqon doonaa, boqorkaas inaan waddanka ka saarno wayur aan ka cayrino. Wa mimaa qaalahu Axnaf warkuu yidhi waxaa ka mid ahaa licumar uu ku yidhi: innahum nimankani Furs laa yazaaluuna ka zuuli mahayaan, yusaajiluunanaa inay nala kollaytamayaan, inay dagaalku tooko tooko ay noo noqonayso annaga iyaga, maadaama malikuhum inta boqorkooda fiihim uu ku dhex jira. Yusaajiluunana waxaa laga wadaa tooka tooka ama kollaytan ama ku tuurasho. Wa huwa isagu waa Yasdajurdee alladii waa ninka ya'muruhum shacabka soo amrayo biqitaalina inay nala dagaalamaan, ilaa isagaa soo kicinaye. Ee falnasix aan soconno fii bilaadihim magaalooyinkoodii dhexdoodii aan ku soconno, xataa nusiilahu ilaa aan zuulino boqorkaasi oon ka cayrino can Faris, dhulka Faris, oo wanukhrijahu aan ka bixinno min mamlakatihi, boqortooyadiisa aanu ka saarno, oo wanaqdaca aan jarno rajaa ahli Faris, reer Faris rajadoodii aan ka baabi'ino minhu isaga ay rajo ka qabeen. Fa qaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Madaxaas intuu meesha ku jiro uu waddanka ku dhuumaalaysanhayo inuu shacab soo kiciyo way badan tahay. Sax way yidhi, taladaada waan qaatay. Madaxweynaha waxaa la doonay marka tala saxa loo keeno inuu aqbalo, uusan madaxtaagii anaa iri uusan dhihin. Waxa Afrikaanku uu ku baabayna waa anaa dhahay. Wuxuu yidhi nimankani ka zuuli maayaan inay nala dagaalhayaan oo dagaalka tooko tooko u noqonaya innaga iyaga dhexdooda inta boqorkood uu ku dhex jiro. Wa huwa ninkaasna aladii waa kii ya'muruhum farayey biqitaalina inay nala dagaalamaan, ilaa sidaa soo kicinaye. Falnasix aan soconno, falnasix fasiixuu fi lardi diw, falnasix aan soconno fii bilaadi magaalooyinkooda aan ku dhex soconno, xataa nusiilahu ilaa aan gaalkan ka zuulino, Yazdajurda can Faris aan ka zuulino, oo wanukhrijahu gaalkani aan ka saarno min mamlakatihi boqortooyadiisa xaggeedan aan ka saarno, dhulkuu xukumi jiroo dhan aan ka cayrino, qaxooti aan noqday, oo wanaqdaca aan goyno rajaa ahli Faris, reer Furus rajadoodii ilaa aan jarnoon baabi'ino minhu, ninkan ay rajo ka qabeen inuu dib waddanka u qabsado boqortooyadiisa soo laabata. Fa qaala lahu Cumar baa wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay Axnafow. Mar haddii la isku raacay. Huma jahaza wuxuu diyaariyey Cumaru radia allaahu canhu wa ardaah aljuyuusha, ciidamo ayuu diyaariyey, lil insiyaaxi socosho, fii bilaadi alfurusi, Furus magaalooyinkeedana ay ku socdaan iyagoo dagaalamayo ninkii macnaha ka takhallusayo, iyo walqadaa'i ka takhallusid calaa dasaa'isi malikihim, boqorkoodii Yasdajurda ahaa waxyaabaha shirqooladiisa iyo dadka uu soo kicinaya in laga takhalluso. Ilaan intuu asaga waddanka joogo shirqool iyo wax isku xirxir daan maayo. Si marka taas looga takhalluso, looga saaro meesha, waa in isagaba qaxooti laga dhigo, waddankaba laga cayriyo. Uma jahaza Cumaru radia allahu canhu wuxuu diyaariyey aljuyuusha ciidamo lil insiyaaxi socosho, min asiyaax dalxiis bay hadda u bedeleen, waad aragtay gaalada dalxiis bay kuleeyihin, dalxiis. Lil insiyaaxi waa socoshow, fii bilaadi lfursina lagu socdo iyadoo la dagaalamayo, diinta Ilahi la koryeelayo, iyo walqadaa'i ka takhalusid. Lil insiyaax bay ku xiranta. Walqadaa'i waxaa laga wadaa ka takhalusid, soo afjarid, Calaa dasaa'isi malikihim, boqorkooda shirqooladiisa iyo khiyaanooyinkiisii oo lasoo afjaro. Wa kaana min alquwaadi, ciidamada dadka hogaaminaya ee hogaamiyaalka waxaa ka mid ahaa ciidamada muslimiinta Al-Axnaf ibnu Qays ayaa ka mid ahaa. Fa saara Axnaf wuu la socday, bijeyshi ciidankiisa ayuu la socday, ilaa Khuraasaan, Khuraasaan meesha la yidhahdo ayuu oola socday, liqitaali malikilfursi, Furus boqorkoodii inuu la dagaalamo. Yazajurda magaaladaas u cararay. Khuraasaan waa magaalo, Khuraasaan ayuu u cararay, marka meesha oga daba tagay si oo boqorkaas oola dagaalamo. Wa kaana min alquwaadi, hogaamiyaalka waxaa ka mid ahaa Al-Axnaf ibnu Qays ayaa ka mid ahaa. Fa saara Axnaf wuu socday oo bijeyshii buu la socday ilaa Khuraasaana, Khuraasaan meesha la yidhaahdo waa meelihii la dhihi jiray maa wara'a nahri, liqitaali maliki lfursi, Furs boqorkeed inuu la dagaalamo darteeda buuna halkaa u aaday. Walamaa calima, markuu ogaaday, malikulfursi, Furs boqorkoodii markuu ogaaday, biqurbi jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii inuu kusoo dhowaaday markuu ogaaday buu araada wuxuu doonay an yahruba, inuu la cararo, biamwaalihi, xoolihiis inuu la cararo, meeshana kasii cararo. Fa manacahu, waxaa xoolihii u diiday ahlu Khuraasaan ayaa u diiday. Waxay dhaheen: "Carari maysid, xoolahana qaadan maysid." Wa qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: "Saalixhum, muslimiinta la heshii, fa innahum, muslimiintu, ahlu diinin, waa dad diin ehel u aho wanaagsan oo lala heshiin kare. Warniyo orod baa ku dile, isdhiib," bay dhaheenoo muslimiinta la heshii, dadkan waa dad diin leh, la heshii. Nin Ilaahay meel wada wey wuu ka diiday. Walamaa calima malikulfursi, markuu ogaaday, biqurbi jeyshi lmuslimiina, inay ku soo dhowaadeen, araada wuxuu doonay an yahruba, inuu cararo, biamwaalihi, xoolihiisa. Famanacahu, waxaa u diiday ahlu Khuraasaan baa u diiday oo raalli haw bay dheheen. Wa qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: "Saalixum, la heshii muslimiinta, fa inahum ahlu diinin, waa dad diin u saaxiiba, xumaan ka dhici mayso, way ku badbaadinayaan, isdhiibayna, kibirka iyo madaxtaagga jooji." Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.